Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo bilaabay inuu gaadiid dagaal iyo ciidamo ku daabulo gobolka Gedo iyo xiisada ka dhalatay durbadiiba. Ciidamada Somaliland oo duqeymihii ugu cuslaa oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ka fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena soo bandhigay hubka aadka u khatarta badan ee ay ku duqeeyeen magaaladaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo abaabul dagaal oo ka dhana maamulka Hirshabeelle ka wadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kii lugta Jenaraal Biixi oo si rasmiya xilalka ugu wareejiyey saraakiisha cusub ee dhowaan loo magacaabay hoggaanka ciidamada xoogga dalka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba idinka hagran maynee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu qaadanayaa arday cusub oo habka onlineka lagu bari doono xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay inuu ciidamo iyo gaadiid dagaal ku daabulo gobolka Gedo oo uu dhowaan u magacaabay maamul cusub kadib 3 sano oo uu ka maqnaa gacantiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa la filayaa in la geeyo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo deegaanka ah oo diidan in Jubbaland ay la wareegto gobolkaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaana sheegaya in ciidamadani oo uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ay magaalada Kismaayo kasoo galbin doonaan ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay keeni doonaan magaalada Afmadow si ay uga sii gudbaan gobolka Gedo ee xiisadu ay ka taagan tahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ka dumayay ciidamadani iyo gaadiidkooda dagaalka si uu ugu maquuniyo mas-uuliyiinta maamulkaasi ee gobolka u diidan Axmed Madoobe. Ciidamadani cusub ee uu abaabulay madaxweynaha Jubbaland ayaana sida wararku ay sheegayaan waxay garab ka helayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanada Jubbaland iyo weliba ciidanka dowladda Kenya ee iyaguna joogaha deegaanada maamulkaasi. Taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow Mahad Maxamed Islaan ayaa sidoo kale ciidamadaasi geyn doona degmada Dobley si ay uga sii gudbaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Mahad Maxamed Islaan ayaa kasoo galbiyey Afmadow isaga oo keenay magaalada Dobley ciidamadaasi, waxaana loo sii gudbin doonaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si ay halkaasi uga sii baxaan. Gobolka Gedo waxaa haatan joogaha ciidamo fara badan iyo mas-uuliyiintii gobolkaasi ay u magacowday dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo diidan in ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Kismaayaba ay ka howlgalaan gobolkaasi. Warar kale oo naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in tallaabadani ay durbadiiba xiisada ka abuurtay gobolka, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan mas-uuliyiinta mucaaradsan Axmed Madoobe ee gacanta ku haya maamulka Garbaharey iyo gobolkaasi intiisa badan sidii ay kaga hortegi lahaayeen ciidamadani.
Axmed Madoobe uu doonayo inuu xoogga kusoo geliyo gobolkaasi. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaan ka howlgelin gobolkaasi Gado oo ah kan ugu weyn Jubbaland tan iyo dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasi oo Axmed Madoobe dib loogu doortay kursiga madaxtooyada, iyadoo doorashadaasina ay ku tilmaameen siyaasiyiinta iyo dadka reer Gado mid aan xalaal ahayn oo lagu shubtay. Waxaana hadda uu doonayaa in dhowr sano kadib uu gacantiisa dib ugu soo celiyo gobolkaasi. Arrintani waxaa kala shaqaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xubno uu dhowaan gobolka u magacaabay Axmed Madoobena ay taageertay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf adagii uu kala dhexeeyey Axmed Madoobe ayaa dadka reer Gada ku gacan siisay inay iska saaraan Axmed Madoobe, waxayna ku daabushay gobolkaasi ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ka raacdeeyay daraawiishta Jubbaland. Ciidamadaasi ayaa qaarkood laga soo daabulay gobolka markii uu talada la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta ku hartayna hadda ay laba u kala qaybsan yihiin, qaarkoodna ay la shaqaynayaan maamulkii hore ee gobolkaasi Gado u magacaabay madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil kale oo u hoggaansamaysa amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, soona dhoweynaya mas-uuliyiinta cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo dhowr jeer sameeyey isku daya uu ku xallinayo khilaafka gobolka Gedo ayaa hadda garowsaday in waddada kaliya ee u furani ay tahay sidii uu xoog ugula wareegi lahaa gobolkaasi una maquunin lahaa mas-uuliyiinta iyo maamulka kasoo horjeeda ee ka dhisan magaalada Garbaharey. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ee diidan Axmed Madoobe ayaa ka hor istaagay inay tagaan magaalada Garbaharey mas-uuliyiinta uu dhowaan magacaabay Axmed Madoobe, kuwaasi oo dhowr jeer duulimaadyo ay la socdeen loo diiday magaalada Garbaharey. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana wixii intaa ka dambeeyay waxa uu qaatay wadada ah inuu xoog ku galo gobolka Gedo, isagoo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markii hore isaga u diidanaa gobolka Gedo iyo kuwa dowladda Kenya oo wada shaqayn dhow la leh maamulkiisa. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Axmed Doodisho oo hayb ahaan kasoo jeedaha beesha Mareexaan ee degan gobolka Gedo inuu kasoo horjeestay xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe, oo uu sheegay in ay sii siyaadinayaan fowdada iyo xiisadda gobolkaasi, loona baahan yahay dib u heshiisiin ballaaran. Dadka reer Gado ayaa ku adkaysanaya inaysan dib ula midoobaynin maamulka Axmed Madoobe, loogana talinaynin magaalada Kismaayo ilaa Jubbaland laga qabto doorasho xalaal ah oo uu ku soo baxo madaxweyne aan ahayn Axmed Madoobe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada milatariga Somaliland ay halkaasi ka fuliyeen duqeymo culus oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka Somaliland ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn goor hore oo aroornimadii ku bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo burburiyey xarumaha isgaarsiinta, goobo ganacsi oo ku yaalay magaalada Laascaanood iyo xaafado ay deganaayeen dad rayid ah, sida lagu soo warramay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay duqeymahaasi oo la tilmaamay in ay shacab yihiin, waxaana sidoo kale dad ku soo dhaawacmay duqeymahaasi la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee magaalada. Muuqaalo lagu soo qaaday telefoonada gacanta ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray xarunta isgaarsiinta ee magaaladaasi iyo goobo kale oo dadweyne oo ay haleeleen madaafiicda ay soo tuureen ciidamada Somaliland. Geesta kalena, askarta Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxay soo bandhigeen qoryaha waaweyn ee aadka u khatarta badan, islamarkaana ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood. Fiidiyow lagu qaaday telefoonka gacanta islamarkaana uu soo dhigay bartiisa gaarka ah askari ka tirsan milatariga Somaliland ayaa waxa uu muujinayaa mid ka mid ah qoryaha aadka u halista badan ee dhulka laga tuuro, kaasi oo mamnuuc ka ah goobaha dadka rayidka lagu malaynayo, oo ciidamada Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Sidoo kalena magaalada Laascaanood ayay mar kale bilaabeen inay dib uga qaxaan shacab la sheegay inay maalmihii dambe dib ugu soo gurya noqonayeen kadib duqeymaha culus ee halkaasi ay Somaliland ka fulisay. Ka hor weerarkani ayaa la sheegay in taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, uu la shiray saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan gobolkaasi. Dhinaca kalena wararka ayaa intaa ku daraya in isku hornimaad kooban uu ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa lagu soo warramay inuu xooggiisa ka dhacay bariga magaalada Laascaanood oo ay maalmihii dambe isku horfadhiyeen labada ciidan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dagaalkani uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fariisin ay lahaayeen kuwa deegaanka SSC Khaatumo, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa la sheegay inay iska caabin kala kulmeen ciidanka deegaanka SSC Khaatumo oo haatan ku sugan fariisimihii hore ee ay ka joogeen duleedka Laascaanood. Xaaladda ayaana haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinacba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waa tahay, aan u gudba qaybaha kale ee wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka dhan ah maamulka Hirshabeelle uu ka bilowday duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi. Abaabulka kani waxaa horkacaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo horey u taageeray guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan oo ku dhawaaqay maamul cusub. Ciidamo hubaysan oo sidoo kale wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee horkacayaha ciidamadaasi. Sidoo kale ciidamadani ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle, waxaana ay dhoolatus ballaaran kusoo bandhigeen halkaasi. Sidoo kalena khudbado ayaa laga jeediyey goobta. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa gaaray Beledweyn si ay u garab istaagaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jayte Cusmaan, kaasi oo si adag kaga hor yimid maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe oo uu tilmaamay in iyaga iyo Al-Shabaab ay isku si ula dagaalami doonaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale shir wadatashiya ugu baaqay beesha Xawaadle, kaasoo lagu dhisayo maamulka Hiiraan State. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo wariyaasha la hadlay ayaa shaaciyey in laga dhagaysan waayey tabashada reer Hiiraan, haddana ay diyaar u yihiin inay xaquuqdooda raadsadaan. Waxa uu yidhi: dadkeennu waa ay mudaharaadeen, korna waa ay u hadleen, balse waa la dhagaysan waayey. Tan hadda taagan way ka gudubtay sabarkii shalay. Waxaa la rabo wiilka 20 jirka ah ee gobolka Hiiraan kasoo jeedaha in uusan talo lahaanin, ayuu yidhi xildhibaankani kasoo jeedaha beesha si degan gobolka Hiiraan intiisa badan. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoo sheegay inuusan waxba u qabanin dadkiisa iyo guud ahaanba reer Hirshabeelle. Cali Guudlaawe haddii horumar iyo nolol dad uu u horseedayo, isaga reerka uu ka dhashay ayuu u horseedi lahaa, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dhinaciisa xildhibaan Maxamed Buraale oo qeyb ka ah dhaqdhaqaaqani ayaa sheegay in Hirshabeelle aysan waxba u qabanin, islamarkaana ay ka tirsanayaan dhibaatooyin xooggan. Hirshabeelle nolol nooma ogola, waad ogtihiin magaalooyinka waa baaba, wax walba ayuu hor istaagay Cali Guudlaawe, ayuu sheegay xildhibaan Buraale. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka baxay ballantii uu horay uga qaaday reer Hiiraan markii lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Ninkaasi madaxweynaha ah runtii meeshani ayaa la keenay, ballanna waa lala galay, maantay ballantii kama soo bixin, haddana waxaan aragnaa in dadkeennu ay falaadayaan, ayuu yidhi. Arrimahani ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisada ka dhalatay xilka qaadistii Cali Jayte Cusmaan, taasi oo keentay khilaaf hor leh oo iska taagay. Guddoomiyaha cusub ee Guudlaawe u magacaabay gobolkaasi Sufurow ayaa isaguna ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Isagoo garab ka helaya madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo isaguna jooga magaalada Beledweyne, halkaasina ka wada kulamo. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa laga cabsi qabaa inay isku badasho gacanka hadal, iyadoo ay jiraan ciidamo kale oo taabacsan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Haddase ciidamada ugu badan ee garab taagan guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jayte waa ciidankii macawisleyda ee gobolkaasi kala dagaalamay kooxda Al-Shabaab tan iyo bartamaha sanadkii hore ee 2022. Sidoo kale waxaa xaniban oo aan la isku halayn karin dhaqdhaqaaqa ayriboorka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn, kaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Cali Jayte, iyagoo sheegay inaysan kasoo degi karin wax sheeganaya Hirshabeelle. Kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaa si rasmiya xilalka ula kala wareegay taliyaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa cusub ee toddobaadkii hore la magacaabay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo taliyihii hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bogaadiyey xil wareejinta. Sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa isna xilka ku wareejiyey taliyaha cusub Jenaraal Axmed Aadan Cali. Labada taliye ee xilka wareejiyey, Odowaa iyo Biixi, oo hadallo ka jeediyay munaasabadda ayaa sheegay inay la shaqaynayaan taliyaasha lasoo magacaabay si horay loogu sii socdo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka oo la magacaabay sanadkii 2019-kii, ayaa waxa uu sheegay inuu la shaqaynayo taliyaha cusub ee la magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Waxaa dhankiisa hadal ka qaatay taliyihii hore ee ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, kaasi oo sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay xiisadda gobolka Gedo, maadaama isagu uu kasoo jeedo beesha Mareexaan ee degan gobolkaasi, laakiin uu tilmaamay inaanu garanaynin sababta xilka looga qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu yidhi: sababta aniga xilka layga qaaday waan garanayaa oo waa arrinta gobolka Gedo, laakiin ma garanayo waxa uu sababsaday Odowaa. Waxayse ila tahay in sunnadii siyaasadda iyo arrimaha ciidamadaba ay tahay sababta isaga looga qaaday. Jenaraal Biixi ayaa intaa ku daray in qadiyadda gobolka Gedo aysan hal shaqsi quseyn, laakiin ay qusayso dadka halkaasi degan oo masiirkooda iyaga uu u yaallo. Dhinacooda taliyaasha cusub Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo Jenaraal Axmed Aadan Cali ayaa ballan qaaday in ay shaqada halkeedii kasii wadi doonaan, waxayna sidoo kale ammaan iyo bogaadin u jeediyeen labada taliye ee xilalka ku wareejiyey. Isbeddelka ayaa imaanaya iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab oo aysan dowladdu muddo bil ah qaadin wax howlgal ah oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Si kastaba, waxaa isku soo beegmay xilka qaadista lagu sameeyey taliska ciidamada xoogga dalka iyo xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, oo isaguna hormuud u ahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday gudaha dalka Soomaaliya. Ayaa haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo la doonayo in dalka oo dhan looga cirib tiro Al-Shabaab, kaasoo wejigiisii koobaad lasoo gabangabeeyey, lana filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ay kusoo biirayaan wadamada la deriska Soomaaliya ee loogu yeero safka hore, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar hore waxay sheegtay inuu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka, laakiinse ma aanay muujin ilaa iyo hadda wax ficil ah oo arrintaasi la xidhiidha. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.